Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump saddex khiyaar ayaa horyaala in uu mid qaato si dowladda Iiraan uu xal uga keeno dagaalka uu kula jiro. Mid ka mida waa qaaditaanka weerar xoog leh oo dowladda Iiraan ka dhana, halka labada kalena ay yihiin khiyaaraad jiljilicsan. Hase haatee lama oga saddexdanba mid uu Trump qaadan karo. Caawa ayaa la filayaa inuu Kongareeska hortago, maadaama maanta ay ku eg tahay 60-kii maalin ee loo ogolaa in uu weerar ku qaadi karo dal ka baxsan Maraykanka. Haddiise dagaalka uu sii dheeraanayo, ujeeddadu waxay ahayd in uu fasax ka qaato Kongareeska, uu damaanad sharciya helo. Waxaa cad Trump taasi inay ku adkaan karayso, hase haatee lama oga sida jawaabaha soo baxaya ay noqonayaan. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa in uu qiimeynayo saddex ikhtiyaar oo waaweyn oo istaraatiiji ah si wax looga qabto xiisada sii xumaanaysa ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee kala dhexaysa dowladda Iiraan. Sida ay qoraysa majalada The Axios oo xiganaysa saraakiil Maraykan ah, gudoomiyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka iyo taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka Brad Cooper ayaa Trump waxa ay warbixin socotay 45 daqiiqo u gudbiyeen, iyadoo qorshayaal militari oo suuragalan ah la beegsan karo dowladda Iiraan ay ku jireen. Warbixinta ayaa timid iyadoo Washington ay sii wado cadaadiska dhaqaale iyo militari, iyadoo adkeynaysa in Iiraan aan loo ogolaan doonin inay hesho hubka nuclearka, sida Trump uu sheegay. Ikhtiyaarka koowaad ee Trump ama ikhtiyaarka koowaad ee Trump ayaa ah fulinta weerar militari oo deg deg ah oo dowladda Iiraan lagu qaadi karayo si wax looga qabto tillaabooyinka sii xoogeysanaya ee dowladdaasi iyo awooddeeda kobcaysa ee gobolka Bariga Dhexe ku faafaysa. Khiyaarkan fulinta ah ayaa la leeyahay waa weerar deg deg ah oo ka kooban duqeyn xadidan oo lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan. Ujeeddadu waa in si deg dega loo abuuro, islamarkaana fariin digniin ah loo diro, iyadoo laga fogaanayo dagaal qaadan karaya muddo dheer, sida dowladda Iiraan ee hadalka laga helaya Maraykanku ay tilmaamayaan. Khiyaarka labaad ayaa waxa uu diiradda saarayaa in lagu sameeyo marinka Hormus biyo-xireen weyn oo dowladda Iiraan taaban karaya. Khiyaarkan ayaa waxa uu diiradda saarayaa furitaanka qeyb ka mid ah marinka Hormus, iyadoo Maraykanku uu damacsan yahay in amni ahaan uu sugo marinbiyoodkaasi si loo ilaaliyo xorriyadda maraakiibta caalamiga ah. Qorshahan ayaa la sheegay inuu u baahnaan karo joogitaanka ciidan oo xadidan, gaar ahaan jasiiradaha Iiraan ee ku dhow marinbiyoodka. Khiyaar kale oo saddexaad ayaa jira oo isna ku dhafan ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe, waana howlgal gaar ah oo aada u adag oo ay fulinayaan ciidamada Maraykanka, kaas oo lagu bartilmaameysanayo qabashada ama ka saarista, baa layidhi, uraniumka la hodmiyey ee ku jira gudaha wadanka Iiraan. Tillaabadan ayaa loogu talagalay in si toos ah loogu wiiqo awoodda nuclearka ee dowladda Iiraan. Saddexdan ikhtiyaarba waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay noqon karo mid ka mid a xasaasi ah uu qaadan karo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo hadda wajahaya mid ka mid a culeysyada ugu waaweyn. Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah afhayeenka baarlamanka ee dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd waxa uu qoray qoraal uu moodo inuu ku deganayo Washington, isagoo tilmaamay: "Sidee u damacsan tihiin inaad cunaqabateyn u saartaan una go'doomisaan dal xuduudihiisa ay aada u waaweyn yihiin? Haddaba tallaabooyinka aad qaadaysaan waa kuwa laga keenay maanfoorara," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Iiraan aan la go'doomin karin sababo la xiriira juqraafi ahaan xuduudaheeda dhaadheer iyo weliba xiriirada ay la leedahay dowlado badan oo darisa. Hase haatee tallaabooyinka ciidamada Maraykanku ay qaadayaan ay yihiin hal bacaad lagu lisay. Qoraal uu ku baahiyey barta X ayuu Qaalibaaf ku sheegay in haddii laba derbi laga dhiso gudaha Maraykanka, isagoo tusaale usoo qaadanaya, waxa uu leeyahay mid ka socda New York ilaa xeebta galbeed iyo mid kale oo ka baxsan Los Angeles ilaa gaaraya xeebta bari, dherarkoodana uu noqon karo 7755 kilomitir, taasoo sheegaysa in ay weli gaaban tahay Taas ayaaba u sheegaysa, yiri, Maraykanka haddii xitaa tallaabooyinkaasi uu qaadayo mid u dhiganta inay weli xuduudahaasi ay gaaban yihiin marka loo eego dowladda Maraykanka. Haddii hadalkan oo duurxula si weyn loo fasiro, waxa uu noqonayaa Maraykanku ma tahli karo dhul ballaaran oo xuduudo waaweyn in uu cunaqabatayn saari karo, isaga uunbaa badda fadhiya, ayuu yidhi. Innaga tallaabo kasta ayaan qaadi karnaa. Qoraalkiisa waxa uu sidoo kale leeyahay: nasiib wacan cid kasta oo isku dayeysa inay go'doomiso dal leh xuduudo intaasi la eg, ayuu Khaalibaaf hadalkiisa ku yidhi, isagoo fariin toosa u diraya xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth oo ku dhawaaqayay maalmihii ugu dambeysaba dalkaasi in ay xuduudihiisa iyo weliba go'doomin dhinaca badda ah ay ku hayaan Maraykanka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa lix ka mid ah dalalka Carabta ku eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen weerarkii 40-ka maalin soconayay ee lagu soo qaaday dowladda Iiraan. Ninka diblomaasiga ah ee u fadhiya ama safiirka dowladda Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa hadal uu ka jeediyay Golaha Ammaanka waxa uu ku yidhi: sidee u dacwoonaysaa adigoo dalkaada iyo biyahaada waddan kale laga weeraraya, ruqsadda ogolaashiyahana adiga lagaa haysto? Haddaba qoraalka ama hadalkiisan ayaa Civani waxa uu sheegay in dalalkan ay u ogolaadeen saldhigyo militari oo ku yaala dhulkooda in laga fuliyo weerar cirka oo ku wajahan Tahraan, waxna uu ku dooday in Iiraan aysan bilaabin colaadda, balse ay beegsata, buu leeyahay, xaqa isdifaaca sida uu dhigayo axdiga Qaramada Midoobay, taasoo dhammaan lagu saleeyay weerarada dowladda Iiraan ay qaadeen. Dalalka uu sida cad u xusay waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Jordan, waxaana dhammaantood uu ku eedeeyay in ay yihiin dalalkii ka dambeeyey weerarka lagu qaaday dowladdaasi Iiraan, iyagoo wadamadooda la isticmaalayo, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu yidhi wadamadan ayaa ah kuwa Golaha Ammaanka u gudbiya ashtaka ka dhala dowladda Iiraan, iyagoo saamaxay, buu yidhi, in wadankooda weerar looga soo qaado gudaha dalkeenna. Haddaba miyaanu gacmaha isi saaranaa haddiiba cadowga inagu soo duulaya ay saadka, sahayda, biyaha iyo dhulka ay kasoo duulayaanba uu ka imaanayo dalkaasi ama wadamadaasi lixda ah ee Carbeed ee Khaliijka ku yaala? Ma jiraan weli war ka soo baxay dowladahan oo xitaa hadda lasoo warinayo in khilaafaad weyn uu soo kala dhexgalay qudhooda, sida wararku ay xaqiijinayaanba. Inta xabad joojinta ay soconayso ee gobolka Bariga Dhexe, dowladda Iiraan ayaa ka faa'iidaysanaysa Maraykanka xabad joojintan uu ku dhaqaaqay in ay ku soo saarta gantaalo, taas oo dowladaha qaar iyo weliba saraakiisha sarsare ee Maraykanku ay walaac ka muujinayaan. Iiraan ayaa haysata khubaro si weyn ugu wanaagsan soo saarista gantaalaha, laakiin Maraykanka waxa uu arkaa tani inay tahay in meeshii hore loo laabanayo oo ay Iiraan dib u soo saaraysa wixii looga baqayay. Mas-uul sare oo Maraykana ayaa sheegay in Iiraan ay ka faa'iidaysanayso muddada xabad joojinta si ay dib ugala soo baxda, buu yidhi, gantaalo baalistig ah iyo saanad militari oo horey loo qariyey xarumo dhulka hoostiisa ah ama lagu aasay burburka gebi ahaantiiba markii la duqeeyey. Sida uu baahiyey telefishinka NBC ee Maraykanka, Iiraan ayaa hadda dadaal xoogan ku bixinaysa soo saarista gantaalada iyo qalabka kale ee militari, iyadoo la sheegay in ay qorsheynayso dib u dhis deg deg ah oo lagu xoojinayo awooddeeda gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in ujeedada Tahraan ay tahay in si dhaqso leh dib loogu howlgeliyo awooddeeda militariga si ay ugu diyaargaroodo, baa layidhi, weerar suuragala oo ka dhana bartilmaameedyo ku yaala Bariga Dhexe, haddii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu dib u go-aamiyo in weeraro militari uu ku qaado gudaha wadankaasi. Inkastoo Washington ay horay u sheegtay in badan oo kaydka hubka ah in la burburiyey, haddana khubarada gobolka Bariga Dhexe sida weyn u faaqidaya waxa ay tilmaamayaan dowladda Iiraan inay weli gacanta ku hayso diyaarado drone iyo hub sawaariiqa oo ay iminka muujinayaan inay awood xooggan leeyihiin. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeedyo kala duwanna waxay muujinayaan dowladda Iiraan in saldhigyadeeda dhulka hoostiisa ay ka socdaan dadaallo xoogan oo la doonayo in dib u dhis loogu sameeyo ciidanka qeybta loo yaqaano jiyofadaa'iga Ama qeybta gantaalaha iyo droniska isticmaala ee dowladdaasi. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa ku kajamay dowladda Maraykanku iyo Pentagonku inay qarinayaan khasaaraha dhaqaale ee kasoo gaaray dagaalka Iiraan. 25 bilyan ayay ku dhawaaqeen, buu yidhi, inay dagaalka ku khasaareen oo la qarash gareeyey, laakiin xaqiiqada dowladda Iiraan ay hayso waa ay ka badan yihiin, oo waxay gaaraysaa khasaaraha Maraykanka ee dhinaca kasoo gaaray dhaqaalaha inuu gaarayo 100 bilyan oo dollarka Maraykanka 40kii maalin ee dagaaladu ay socdeen. Waxa uu sidoo kale qeexayaa in shicibka Maraykanku ay la kulmayaan cadaadis dheer, iyadoo dhammaan ballanqaadyadii Trump uu la galana ay meesha ka baxeen. Dowladda Iiraan ayuu ku tilmaamayaa inay tahay mid adag oo birlaba oo aysan suuragal ahayn inay si deg dega dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel ay u ridaan xukunka wadaadada ee kacaanka. Shacabka Maraykanka ayuu ugu baaqay aragtidii Trump ee Maraykanka ayaa wax kasta ka horeeya. Waxa uu leeyahay hadda waxa uu ka dhigay Maraykanka ayaa wax kasta ka dambeeya, sababtuna waxay tahay in Israel ay leedahay yoolasha iyo bartilmaameedyada Maraykanka dagaalada uu ku qaadi karo, islamarkaana dagaal kasta oo dhaca uu yahay cidda go-aaminaya ra-iisul wasaaraha nidaamka gacan ku-samayska. Jimco wanaagsan, akhyaarta ay nala socotahay. Tabinta waa noo sii socon doontaa. Si aad xog iyo macluumaad kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan Cabdilcasiis Barrow iyo kan kale ee Barrow Showba iyo barta Facebook ee Cabdilcasiis Barrow. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada.